Marxalad walba oo maanta aan ku suganahay, qofna kuma eedeynayo, anigaa sababteeda leh. Gabar walba oo Soomaaliyeed ama wiil walba oo Soomaaliyeed, marka aad guursanaysid, haddii aadan wax badan ka fikirin, hal go'aan aad qaadato, wuxuu noqon doonaa mid noloshaada oo dhan beddela. Waxaa xaqiiq ah maanta inaan cid kale eed u qabsanaynin. Anigu naftayda xaalad walba aan maanta ku suganahay sabab aan u ahay. Qof walbana waxa uu bilowga noloshiisa suubiyo ayuu dhammaadkiisa helaa. Runtii waa qiso qof walba oo mustaqbal iyo nolol doon ah wax badan uu ka baran doono. Waan hubaa haddii aad daawato qisadan inaad wax badan ka faa'iidaysan doonto. Haddii aad maanta rabto inaad guursato, mustaqbal iyo nolol wanaagsanna aad rabtid inaad suubsato, qisadan si fiican u daawo. Mar walba waxaan soo gudbiyaa qiso aan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed wax badan ayay ka faa'iidayaan, khaasatan walaalaha qiimaha badan ee ku xiran YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi Number One. Waxaan ahay Subar Carab, tabiyaha janalka qisooyinka ee Hiigsi Number One. Waxaan soo gudbiyaa qisooyinka ay ku dhacaan bulshada Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, hadday ahaan lahaayeen rag, dumar, murugo iyo farxad intaba. Sababtaan ugu gol leeyahay waxay tahay inaan kuwaana qaadanno inoo noqoto cashir. Kuwo badan oo qiimaha jacaylka aan garanaynin inay wax ka bartaan. Kuwo badan oo maantay ku dheelaya jacaylka iyo nolosha inay wax badan ka bartaan. Haddii lagu xumeeyey, waan hubaa inaad wax badan ka faa'iidi doonto. Haddii aad qof jeceshahay, waan hubaa inaad wax badan ka faa'iidi doonto. Waayo qisooyin kala duwan ayaan soo gudbiyaa, hadday farxad ahaan lahayd, haddii jacayl guulaysta ahaan lahaa, haddii jacayl burburo ahaan lahaa. Qiso walba sumad gooni ayay wadataa, sideedana qisada ayaa xanuuna. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad janalka subscribe saarto, laygaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad ugu xiran tihiin. Waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalka laygaraysaan si asxaab badan uu u gaaro. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe insha Allah. Waan rajeynayaa cid walba oo wax ka faa'iiday in asxaabtooda ay gaarsiin doonaan. Qisadan waxa ay la soo wadaagtay gabar ku nool dalka Kenya. Waxay dhahday waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo. Waxaan ahaa gabar qoyskeeda nolol qurux badan ay ku koriyeen. Waxaa iga weynaa 4 carruur ah, labana waa iga yareed. Gurigeena nolol aad u qurux badan ayaa taalay. Da'daydu markii ay soo gaartay 14 sano ayaa reerkayga waxay i geeyeen iskuul. Inta ka horeysane waxaan dhiganayay dugsi quraan. Markaan bilaabay nolosha iskuulka ayaan qof furfuran noqday. Gabdho badanna saaxiib waan la noqday. Wuxuu wakhtigu iyo waayaha socdo, waxaan noqday gabar qaangaar ah. Da'daydu markay 16 sano gaartay ayaan wiil isbarannay. Waddo ayaan isku barannay maalin kadibna waxaan kala qorannay telefoonadeenii. Halkaa ayuu ka bilowday safarkeenii jacaylka. Runtii wakhti badan inaan isfahanno naguma qaadanin. Waan isfahannay labadeena. Qof walbana wuu daneynaya xiriirka qofka kale. Halkaa waxay noogu bilowday jacayl. Aniguna wuxuu ahaa jacaylkii igu horeeyay noloshayda aan suubiyo. Xiriirkaygii si qurux badan ayuu ku socday. Wuxuu wakhtigu iyo waayaha socdaan. Markay da'daydu soo gaartay 18 sano, oo 2 sano wiilka aan wada soconno, laba qof oo isku faraxsanna aan nahay, waxaa xaqiiq ah inaanan shukaansanaynin wiil kale. Isaga keliya ayaan ku ekaa. Wax walba oo farxad ah oo astaan jacayl u ahna waan ka heli jiray. Waxay sidaa ahaato, ugu dambayntii waxaan dhammeeyey dugsiga sare. Waxaan bilaabay jaamacad. Gabar walba oo Soomaaliyeed markay dugsiga sare dhammayso oo ay bilowdo jaamacadda, waxyaabo badan oo hore intay dugsiga sare dhiganaysa ee u baahnayn ayay u baahanaysaa.
sida labiska iyo waxyaabaha dumarka. Wiilka aan wada soconnay isaguna wuxuu ahaa arday. Waxba muusan awoodin oo noloshiisa familkiisa ayaa gacanta ku hayay sida anigoo kale. Jaamacaddii ayaan bilaabay. Waxaan jaamacadda dhiganayay 2 sano. Ani iyo wiilkii jacaylkeeni waxa uu noqday mid runtii aad u weynaaday, ballaartay. Xataa gurigeena waa aan keenay oo reerka way garanayeen wiilka. Da' ahaan waxaa jira 20 jir. Wiilkaas 4 sano ayaan wada soconnaa. Jaamacadda waxaa iga dhiman 2 sano. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo lacagta jaamacadda shubaayo ayaa waxaan is aragnay maamulaha jaamacadda. Wuxuu igu dhahay, ma jaamacadda ayaa dhiganaysay? Haa ayaan ku dhahay, weli 2 sano ayaan dhiganayay. Wuxuu igu dhahay, hore kuuma arag. Waxaan ku dhahay, waan dhiganayay, fiiri magaca. Waayo aniga jaamacadda inshareer ayaan ku dhiganayay, laakiin maalintaa wax inshareera ma qaadanin. Markuu magaca geliyey ayuu i aqoonsaday. Wuxuu igu dhahay, waxa i qalday inshareerka aad hore u wadan jirtay, laakiin runtii waxaa tahay gabar yaroo aad u qurux badan. Maxaa awal quruxdaada noogu qarinaysay? Kadib waan ka tagay, fasalkaygii ayaan galay. Wixii maalintaa ka dambeeyey, maamulaha wuxuu bilaabay inuu isoo waco, waayo telefoonkeyga inuu i weydiiyo uma baahnayn, oo kombiyuutarka ayuu ka qoranayay oo meeshaas ayuu ku jiray lambarkayga iyo magacaygu saddexan. Dhowr mar ayuu isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, runtii waxaan jeclaystay inaan xaaladahaaga ogaado. Laakiin isbuuc kadib maamulka wuxuu ii soo bandhigtay jacayl. Wuxuu igu dhahay, runtii aad baan kaaga helay. Arday badan ayaa dhigatay jaamacadda, laakiin adigu waad iga duwan tahay. Waan ogahay inaan kaa weynahay, laakiin waxaan ku siin doonaa wax walba oo gabar la siiyo. Mustaqbalkaagana wuxuu noqon doonaa mid aad u qurux badan. Anigu jaamacaddan waxaan ka ahay maamule, waxaan ka sii ahay milkiilayaasha jaamacadda. Noloshaadu waxay noqonaysaa mid aad u qurux badan haddii aad oggolaato xiriirkayga. Waana waxaan ku dhahay, runtii way igu adag tahay in anigu maamulahayga jaamacadda aan xiriir jacayl la yeesho. Wuxuu dhahay, maxaa diiday? Haddii aan mid kuu sheego, mas'uul ayaa qaadi kara noloshaada. Waxaan ahay mas'uul ku dhaqi kara, farxad ku siin kara, nolol adduunyana ku siin kara. Maantay haddii aad wiil dhallinyaraa shukaansato, mustaqbalkaaga iyo noloshaada rafaad iyo dhibaato unbaad arkaysaa. Gabar yar ayaa tahay, noloshaada mid qurux badan ku bilaabo. Wax walba ayaan ku siin doonaa xiriirkayga haddii aad oggolaato. Noloshaadana waxay noqon doontaa mid ficeeda ka sarrayso. Biliis waxaan kaa codsanayaa in maanta aad u hiiliso carruurtaada, inaad u hiiliso naftaada, ilmahaagana u doorto aabbo wanaagsan oo mustaqbal iyo nolol u suubin kara. Runtii hadalkaa wuxuu igu noqday hadal aad u weyn. Waxaan ku dhahay, waan ka soo fikirayaa. Anigu wiil ayaan la lahaa muddo 4 sano xiriir jacayl. Laakiin ereyadan aad bay ii soo jiiteen. Waayo marmarka qaar aan wax u baahdo oo aan wiilka weydiiyo, wuxuu igu dhahaa waxba ma haayo. Labadeennaba isma dhaanno oo reeraha ayaan kor saarannahay. Reerka waxay isiiyaanne aniga iguma filnayn. Runtii nafteyda waxaan isku sheegay, haddii wiilkan aan isguursanno, mustaqbal iyo nolol ayaan u rafaadaynaa, sida gabdho badan aan arkay dhibaatada iyo rafaadka ay marayaan. Laakiin haddii aan oggolaado ninkan xiriirkiisa ayaan isfahanno, dhaqaale adduunyo waan helayaa, wax rafaadna ma arkaayi. Waxaan go'aansaday in maamulahaygana xiriirka aan ka oggolaado, wiilkana aan la socdo. Maamulaha mar walba wuu isoo wici jiray. Ugu dambayntii wuxuu igu dhahay, waxaan kaa sugayaa jawaabtaadii. Waxaan ku dhahay, waan kuu hayaa jawaabta, waayo waan oggolaaday xiriirkaaga, waana rajaynayaa xiriirkeena mid wanaagsan inuu noqdo. Wuxuu igu dhahay, waan hubaa, wax cabsi ahna kama qabo, waayo nolosha aad u jeedid waa labada qof inay is aaminaan, dhaqaalena noloshooda ay u haystaan. Midkii dhaqaale ahaa ha ka baqin, wax alla waxaad u baahan tahay dushaada ayay saaran tahay. Intaan xiriirka leenahay ayaa dareemi doontaa gacantayda furnaantooda. Waayaha ayaan ku dhahay. Maalintaa wixii ka bilowdo noloshayda way isbeddeshay. Wax alla waxaan u baahanahay ayaan heli jiray. Noloshayda isbeddel badan ayaan ku arkay. Runtii wiilkiina waan wada soconnay. Adigu maamulahayga maraan 8 bilood wada soconno ayuu wuxuu igu dhahay, aniga adiga hadda waan isfahannay. Anigu gabar aad ii cajabisa ayaa tahay. Waxaan rabaa inaan isguursanno. Waxaan ku dhahay su'aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Anigu gabar yaraan ahay. Horey wax guur ah uma soo marin. Bal adiga noloshaada iga sheekee. Wuxuu igu dhahay runtii aniga hore waan u soo guursaday. Laakiin nasiib daro 4 carruur ah ayay ii dhashay, waa iga geeriyootay. Wixii xilligaa ka dambeeyey anigu wax xiriira ma suubinin oo ilmahayga noloshooda ayaan la halgamayay. Laakiin maalintan quruxdaada arkay ayaa damac adduunyo i galay. Hore uma rabin inaan xaaskayga kadib xaas kala guursado. Laakiin adiga maalintaan ku arkay ayuu go'aankayga isbeddelay. Runtii haddana waxaan rabaa in noloshaydii oo dhan adiga gacantaada aan geliyo, farxad iyo jacayl aad i siiso. Anigoo afartaas carruuraan haystaa. Gabadha dhimatay hooyadeed ayaa hayso. Aniguna wax ka dambeeyey xaas ma guursanin. Hadda ayuu damaci igu yahay inaan guursado. Waxaan ku dhahay waa arrin wanaagsan. Waxaan rajaynayaa qofka aad rabtid inaan aniga kuu noqdo. Kadib wuxuu igu dhahay diyaar ma u tahay ani adiga inaan mustaqbalkeena iyo nolosheena wadajir u soo dhammayno? Waxaan ku dhahay ani adiga 8 bilood ayaan wada soconnaa. Bal waxaad i siisaa 40 bilood ka dhiman. Markaa xiriirkeennana sanad ayuu gaarayaa. Kadibna diyaar waxaan u noqonayaa inaan isguursanno. Aniga runtii waxaan go'aan ku gaaray wiilka aan wada soconnay sida aan ku goyn lahaa. Waxaan ku bilaabay wicitaankii inaan ka yareeyo. Mar walba uu isoo waco daqiiqado kadibna mashquul ahay inaan dhaho. Mar walba wuxuu i dhahayay, maxaa kugu dhacay? Inaa isbeddeshay ayaan dareemayaa. Ma wax dhiba ayaa jiro? Waxaan ku dhihi jiray maya, adigaa u maleeyo. Laakiin cashirada jaamacadda ayaa aad igu adkaaday. Inta badan kuwaas ayaan ku mashquulsanahay. Waxay sidaa ahaato. Kadib anigu walaashay ayaan tashad ahaan ugu tagay. Waxaan ku dhahay abbaayo, sidaa og tahay anigu wiil ayaan la socday. Waayo wiilkaan la socday reerkayga way wada yaqaaneen. Waxaan ku dhahay abbaayo wiilkaas anigoo la socda ayaa maamulaha jaamacaddayda isbarannay. Waxa uu ii soo bandhigtay jacayl. Wixii maalintaa ka dambeeyana noloshaydii aad buu u beddelay. Waa qof saqay ah. Waa qof gacantiisa ay aad u furan tahay. Telefoonkayga, dharkayga, wax walbaan u baahanahay isagaa i siiyo. Abbaayo maamulaha wuxuu ii soo bandhigay guur. Waxaan ku dhahay sanadka aan dhammaysanno. Aniguna weli wiilkii waan la socdaa. Waxaan rabaa walaashay inaa ila taliso. Waxay igu dhahday walaashay, wiil yar adigoo kale ah, abbaayo muxuu kuu sheegayaa? Noloshaada rafaad iyo dhibaato maxaa ku geliyey? Nin maamulo ah noloshaada mid qurux badan uu ka dhigayaa, wax dhaqaalana kama fikiraysid. Wiil yar oo hadda mustaqbalka raadinayo ka leexo. Noloshaada iyo mustaqbalkaaga dhiso. Fursadaa ku soo doonatay ka faa'iidayso. Aanan gabdhaha facaaga helin. Waxaa ku dhahay abbaayo, anigu runtii wiilkan hore aad baan u jeclaa, laakiin hadda dhanka macallinkaan u badanahay. Waayo mar walba waxaan fiiriyey noloshayda iyo dhaqaalahaas. Abbaayo waxay dhahday jacayl waxba ma taro. Wiilkuugu facaa isla buuqaysin waxba kuuma qabanayo. Nin weynaa ku dhaqi karo ee isaga noloshaada isaga u hibeey. Walaashay markaas waxay igu tiri xaas miyuu leeyahay? Waxaan ku dhahay maya abbaayo. Wuxuu igu dhahay aniga 4 carruuraan haystaa. Xaaskayga way iga geeriyootay. Wixii ka dambeeyena waxaan go'aansaday inaan aniga noloshayda dhanba ku soo koobo inaan ilmahayga korsado. Laakiin maalintaan adigu ku arkay ayuu go'aankayga isbedelay. Waxay ku dhahdaa abbaayo waa fursad fiican. Waxaad haysataa fursad aad u weyn. Ha iska khasaarinin. Ka faa'iidaysa abbaayo. Gabar walba ma hesho nasiibkan. Gabar nasiib leh ayaa hesho. Nasiibka ayaa ku soo doontay. Abbaayo macaan ka faa'iidayso. Waxaan ku dhahay abbaayo waa yahay. Hadalkaaga waan qaadanayaa. Anigaba waxaan u badanahay dhanka maamulaha. Laakiin abbaayo waxaan kaa rabaa Inaa keento qorsho aa wiilkan isaga gooyo. Waayo ani muddooyinkii ugu dambeeyey aad baan ugu gaagaabinayay, laakiin isaga igamuusan harin. Mar walba uu idhaho maxaa kugu dhacay, waxbaan u sheegayay. Saasay tahay may ahayn qof sabraayay. Bal adigu waxaan kaa rabaa abbaayo inaad tala keento oo aniga isaga aan ku kala harno. Waxay igu dhahday walaashay, adigu qof xoog kugu leh ma leh. Anigu waxaan kugula talinayaa lambarka telefoonka dhan inaa iska beddesho. Xaafadda hadduu imaadane ballan waxaan kaaga qaadayaa inuu dib dambe u soo noqonin wiilkaa. Taladii walaashay waxay noqotay talo fiican, waayo markaas walaashay waxay ogeed jacaylka wiilkan uu ii qabo inuusan harayninna way ogeed. Ugu dambayntii waxaan beddelay telefoonkaygii, meeluu igala soo xiriira ayuu waayey. Ugu dambayntii sida aan filaynay galab casirkii ayuu wuxuu yimid xaafadda. Wiil yaroo ila dhashay ayaa ka furay. Wuxuu yidhi hiblaayo ma joogtaa? Haa ayaa la yidhi, soo gal. Wuu soo galay. Guriga geed ku yaalay ayaa waxaa loo dhigay kursi. Wiilkii ayaa ii yimid. Kadib waan soo baxay, walaashii ayaan u imid. Waxaan ku dhahay abbaayo, sidaadii tiri telefoonkii waan beddeshay, laakiin ugu dambayn ninkii guriga ayuu joogaa oo geedka ayuu hoos fadhiyaa. Waa sidii aan rabay tiri, iska daa, anigaa u tagay, adigu ma tagaysid. Waayaan ku dhahay abbaayo, anigu daaqadda ayaan ka fiirsanayaa. Waxaa u tagtay walaashay, kursi kale qaadatay. Waxay ku tiri, waan ogahay inaad hiblaayo u socoto, laakiin waxaan kuu sheegayaa hiblaayo iyo adigu waxaad tihiin laba qof oo isku faxa, ilmo ayaa tihiin. Walaashay xaqiiqdii way kaa xishootay, waayo intaasaa isla socoteen, xaqiiqda way kuu sheegi weysay. Lambarka waxay u beddelatay waa adiga dartaa. Walaashay mustaqbalkeeda iyo nolosheeda meel ayay u saaran tahay, wayna guursan rabtaa walaashay. Adiga wiil yar oo hadda jaamacad dhiganaya ayaa tahay, adigii walaashayna waxba isma dhaamaan. Walaashay nin maamulo ah ayaa guursanayo, mustaqbalkeeda iyo nolosheedana mid sare ayuu noqonayaa. Walaashay adiga kuma rabto, kumana jeclo, mustaqbalkeeda iyo nolosheedana way soo diyaarsatay. Waxaa tahay wiil yar, waxaa ku sugaya mustaqbal aad u dheer. Waxba qofaana ku jecleen, waqtiga ha isaga luminin. Haddaaba aragtay in telefoonkii lagaa dansaday, soo ma ahayn inaa fahanto. Markaasuu wuxuu dhahay, adigu mayla kaftamaysaa? Waayo Soomaalida hadda wax walbay suubinayaan, ugu dambayntii barengi waayay ku dhahayaan. Ma og tahay walaasha anigu si dhaba inaan u jeclahay, oo ay tahay gabadha ugu horraysay aan jeclaaday. Sannadkeennii shanaad wax yaraa noogu dhiman. Hal maalin isma khilaafin aniga iida. Waxaan ahaa mar walba qof u sabra, si daacadana u jecel. Jacaylkaan u qabo walaasha haddaad ogaan lahayd, halkan inaad soo fadhiisato bareengi iyo waxaan jirin iyo dheeldheel meelay imaan lahayn. Ma og tahay ereyada markaa i dhehaysay inaa iscelcelinayay, gabar dumara ku ag fadhiso, aan isdhahayay ilintayda i soo daada rabtay. Markaasay walaashay waxay ku tiri, walaalkayow ani xaqiiqdan kuu sheegay, walaashay hadda gurigay ku jirtaa. Sababtaa aniga kugu imidna waxay tahay inaan runta kuu sheego. Walaashay kuma jeclo, kuma rabto, waana xaqiiqda dhabta ah. Markaasuu wuxuu ku dhahay, aniga adiga kuma aamini karo, ixtiraam iyo qadarin waa iga mudan tahay, laakiin qofka jacaylkayga diidi kara ama yeeli karo waa adiga walaashaa, oo walaashaa ayay wax naga dhexeeyaan. Hadduu hadalkaaga run yahay oo uusan dheelahayn, orod bax, walaashaa igu wac, iidaa afkeeda ha iga dhahdo. Hadalkood ima soo gaarayo, way iga fog yihiin, laakiin waan arkayaa. Walaashay way soo baxday oo way ii timaaday. Waxay igu dhahday, war ninkan indha adka. Markaas waxaan ku dhahay, maxaa dhacay? Wuxuu igu dhahay tir, ani ha igu dheelin, ani iyo adiga ixtiraam iyo qadarinaan kala mudannahay. Qofka jacayl iga diidi kara ama iga yeeli kara waxa igala dhexeeyo waa walaashaa, iida igu wac, afkeeda ha iga dhahdo. Waxaan ku dhahay, abbaaya, ani waan ka baqaa. Wiil xiriir uu naga dhexeeyey oo intaan iswanaajinaynay, abbaaya sida inaa u hortagaa u dhahaa. Waxay igu dhahday, maantay mustaqbalkaagaa dhisanaysaa, qof kale mustaqbalkiisa maxaa kaa galay? Markaasaan ku dhaha, abbaaya, aaduu ii jecel yahay. War jacayl lacag aan lahayn, jacayl aanan waxba lahayn, jacayl cunug yara waxba ma taro. Jacaylka dhabta ah waa midka mustaqbalkaaga iyo noloshaada dhisi kara.
Waa midka waxaa u baahan tahay ku siin kara. Waa midka facaaga kaa saraysiin kara. Kanaad u jeedid kabaha wata, saandalka, dharka uu wata aad u jeedid, mustaqbalkaaga iyo noloshaada ha u burburinin. Maantay halkan ayuu mustaqbalkaaga aas-aaskiisa ka dhismaya haddaan xaqiiqda kuu sheego. Haddii kan maanta xaqiiqda isaga sheegi weyso, beritoole ninkan aad maantay dhaqaalihiisa iyo noloshiisa aad haysato ayuu kaa burburin doonaa, isagana waxba kuma siin karo. Inta ninkaa uusan ka ogaanin, maantii gurigaaga ayuu ku jiraa, wax kuma dhihi karo. Xaqiiqda u sheeg. Markaasaan ku dhahay, waa yahay, maxaan dhahaa? Waxay ku dhahday, waxaad dhahdaa, aniga mustaqbal iyo nolol ayaan yeeshay, adigana kuma rabi, aniga adigana waxba isma dhaanno, aniga adi aan kala leexanno, telefoonkayga dartaa ayaan u damiyey. Intaa ku dheh, wixii intaa ka dambeeya anaa dhexdiina soo galaayo oona la hadlaayo isaga. Waayaha ayaan ku dhahay, soo bax. Aniga walaashay waan issoo raacnay. Xaqiiqdii wejigiisa waxaa ka muuqata murugo aad u weyn. Waan u imaaday. Waxaan ku dhahay, sidee tahay? Waan fiicanahay ayuu igu dhahay. Waxaan ku dhahay, wax walba oo walaashay kuu sheegtay waa xaqiiq dhab ah. Anigu mustaqbal iyo nolol ayaan yeeshay. Dhowaanna waan guursan rabaa. Aniga adiga waxba isma dhaanno. Adigu waxaa tahay arday, anigu waxaan ahay arday. Anigu waxaa u baahanahay nolol qurux badan. Wiil arday ah noloshaas quruxda badan ima siin karo. Markaasuu dhahay, jacaylkii aan soo wadnay intaas kuuma muuqdo. Jacaylka haddii uuna dhaqaalo lahayn waxba ma taraayo, eber waaye. Anigane mustaqbal iyo nolol wanaagsan aan u baahanahay. Waxaan u baahanahay ninka i guursanaayo in noloshayda mid wanaagsan uu ka dhigo, facaygana uu iga saraysiiyo. Laakiin adiga, adigaaba qof sidaan ah, aniga aan waxba ii dhaamin. Haddaan ku soo waco aan ku dhaho waxaa u baahanahay $5, ma haya ay dhehaysid. Sidee ii guursanaysaa? Sidee mustaqbal wanaagsan igu suubinaysaa? Wuxuu dhahay, adduunyada aa u jeedo qof walba wuxuu soo maray waddooyin kala duwan. Maantay ardayaan ahay. Ninka aad sheegaysid waxaa laga yaabaa beri inaan ka lacag bato. Jacaylkuna lacag ma yaqaano. Aniga adi waxaan nahay laba qof oo isku da' ah. Waxaynu nahay laba qof oo farxadii nolol issiin karto. Jacaylkii aan soo wadnay 4 sano iyo sanadkeenii shanaad wax yar uu noogu dhiman yahay, miyaad mustaqbalka iyo noloshaynay burburinaysaa? Jacaylkii intaa aan soo wadnay, farxaddii, hadalladii macaanaa, balamihii aan galaynay, miyaad burburinaysaa? Walaashay ayaa soo booday, waxay tidhi, walaashay kuma rabto, kuma jeclo. Haddaa adigu jeceshahay, dee iyada kuma jeclo. Iyada mustaqbal iyo nolol ayay suubsatay, dhowaanna waa la guursan rabaa. Mustaqbalka walaashay dhibaataha u geysanin. Gabadha walaashay ah waa gabar yar, buuq iyo qeylaha ku furin. Shalay waxay ahaydeen dad isku wanaagsan, gurigan si wanaagsan aad u imaan jirtay. Waxaa qurux badan inaad si wanaagsan ku kala hartaan, iscafisaan, dad walaale ayaa tihiin. Markaasuu wuxuu dhahay, waxaa ka xishoon weyseen in sannado badan aan isnaqaanay, jacayl daacadahan aan ku ahaa, laakiin dhib ma lahan. Waa sax inaan cunug yar ahay. Waa sax maanta in qof shaqaysta aan ahayn. Waa sax inaan maanta wax badan kuu qaban karin, laakiin farxad iyo jacayl labahan ku siin karo. Lacagta waxaa ka qaalisan qofka qalbigiisa. Anigu qalbigayga ayaan ku siiyey. Markaasaa inaan soo boodaa waxaa idhi, qalbiga muxuu taraa hadduu lacag lahayn? Waa eber. Jacayl hadduu lacag lahayn waa eber. Noloshaydii mustaqbalkaygana mar raba inaad adigu iga dheesho. Waxaan rabaa inaan dhisto, iga raali noqo. Waayahoo dhahay, waan sabraa, waan dul qaadanaa, xanuun badanna waan u adkaysanaa. Waxaan kuu rajaynayaa nolol wanaagsan oo qurux badan. Aniga adiga wakhtigii quruxda badnaa aan soo qaadannay intaan inuu ku ekaado sooma jeclaysanin? Haa ayaan ku dhahay. Waayo hooye, waa rajaynayaa nolosha aad jeceshahay iyo farxadda aad jeceshahay inaa hesho. Waxaan kuu ballanqaadayaa maantay kadib inaanan ku soo wicin. Telefoonkaaga waa daaran kartaa, xataa hal mar aanan ku soo qaldamin. Ballan aan kaaga qaaday taas. Isagoo ilinta ka qubanayso ayuu kursiga ka kacay, albaabkan uu ka baxay. Aniga walaashay sidaa aan rabnay ayay inoo noqotay.
Aadna waan ugu farxnay. Walaashay waxay igu dhahday, walaal nolol ayaa ku soo doonatay, kii yaraana waa kanaa oo maanta halkaas ayuu noogu haray. Ee guurka ka oggolow intuu kuu quman yahay ninka. Waayaha ayaan ku dhahay. Ugu dambayntii bilihii ayaa dhammaaday oo sanad ayaa xiriirkeenii u socday. Ugu dambayntii wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa inaad reerka ii geyso oo reerkaadii barto. Waayaha ayaan ku dhahay. Abaaye ayaan la wadaagay arrinta. Kadib hooyo ayay u sheegtay. Kadib hooyo waxay dhahday, aabbaha hadda uma sheegayno, markaan aragno kadib aan u sheegaynaa ee keen xaafadda. Maalin ayaan ballannay. Ugu dambayntii galab ayuu noo yimid. Hooyo, aniga iyo walaashay ayuu noo yimid. Waan wada aragnay oo markaa xaafadda aabba muusan joogin. Ugu dambayntii hooyo iyo isaga way isla hadlayn, way wada sheekaysteen. Wuxuu u sheegay inuu rabo gabadhan inuu guursado, mustaqbalna uu ka rabo. Maamulo jaamacad uu yahay, jaamacaddana uu leeyahay, milkiilaheeda uu yahay. Xaaskiisana horey ugu dhimatay, 4 carruurna uu leeyahay oo gabadhii dhimatay hooyadeed ay u hayso. Laakiin gabadhan markuu arkay wixii ka dambeeyey go'aan uu gaaray. Labadeennana waan isfahannay. Waxaan rabaa in si sharaf leh oo gabadh loo soo doonin jiray aan u soo doonto. Hooyo waxay ku dhahday, dhib male haddee iida ku wadataba cidna kuma diidi karto. Bal waxaan la wadaagaynaa arrintan gabadha aabbaheeda. Wakhtiga aad imaanaysid waan kuu soo sheegaynaa. Waayahay ayuu dhahay. Sidii ayuu ku baxay. Kadib habeenkii aabba ayaa hooyo u sheegtay. Waxay ku tiri, gabadhaada nin ayay keentay i bartay. Wuxuu yidhi, waxaan ahay maamule jaamacad, milkiilena waan ahay. Gabadhan ayaan isfahannay. Waxaan rabaa inaan soo doonto gabar waddadii loo mari jirani aan u soo maro. Markaasuu aabba wuxuu yidhi, oo ma nin weyn baa? Sidee ku garatay? Haddaad i tiri waa maamule jaamacad. Inta badan maamulayaasha gabdha yar ayay guursadaan. Laakiin sidee ugu qanacday gabar yar oo hadda soo baxayso nin weyna ee kuu keento? Hooyo waxay tiri, ninkaygiiyow, dee gabadhii iidaa wadato anaga kuma qasboona. Iidaa keensatay, iidaana ku qanacsan. Aabba hooyo wuxuu ku dhahay, bal igu wac gabadhaydii. Waa la ii wacay. Wuxuu igu dhahay, aabe, waxaa tahay gabar yar. Waxaan dareemayaa nin weyn inaad la socotid. Waayo hooyada hadday tiri waa maamule jaamacad, milkiilena wuu yahay, dee qof weyn ayuu noqonayaa. Gabadhaydiyey, mustaqbalkaaga iyo noloshaada ninkaa weyn inuu ku guursado miyaad ku qanacsan tahay? Aaway wiilkii hadda ka hor aad i baraysay oo yaraa? Waxaan ku dhahay, aabe, anigu wiilkaay ani waan kala harnay. Anigu waxaan isbarannay ninkan, aadna isku fahannay. Ninkan ayaan rabaa inaan isguursanno. Waayo aabbe, waxaan rabaa mustaqbalkayga iyo noloshayda mid wanaagsan inuu noqdo. Aabba, wiilka yar muxuu i siin karaa? Muxuuna ii qaban karaa? Laakiin ninkan wax walbaan u baahanahay ayuu i siin karaa, igana bixin karaa. Gabadhaydii, gabar yar iyo nin weyn hadday isguursadaan, dhibaatooyin badan oo meesha ka dhashay inay jiraan ma ogtahay? Waxaan ku dhahay, aabe, wax walba oo ka dhashay anigaa ku qanacsan, anigaana rabo. Ma laga yaabo beritoole inaan ku dhaho, aabe, ninkan nin iga weyn waa iga fur, ma dhacayso. Waayo maantay anigaa jeclaaday, anigaa rabo. Aabe, waxaan rabaa ninkaas inay siiso. Bal wuxuu yidhi, aniga hooyadaa tashanayna, ordayga tag. Wuxuu yidhi, xaaskaygiyey, gabadhan waa gabar yar. Hadhow way soo calaacali doontaa. Gabdho badan oo niman guursadeen oo muddo yar kadibna issoo fahmi waaye ayaa jiro. Ani aabbaan ahay, gabadhayda oo lasoo furay iyo maaragtay iyadoo dhibaato iyo buuq ku jirto ma rabo. Wiilka yar oo waxba haysanin oo isku faca yihiin ay isfeerayaan, isdilayaan, isla boodayaan ama u roon yahay. La tali gabadhaada. Hooyaday way ii imaatay, ani iyada waa sheekaysan. Hooyo waxay igu dhahday, aabbaha horta kuma qasbaayo oo ninka kuuma diidaayo. Go'aanka laakiin adiga gacantaada ku jiraa. Markaasaan ku dhahay, hooyo, adigu maxaa ka qabtaa? Wallaahi waxay ku dhahday, hooyo, anigu waa ku faraxsanahay cunug yar oo waxba haysanin oo gaajo kugu dili lahaa, nin weyn oo mas'uuliyad qaadi kara oo dhaqaale haysta ayaa fiican. Gabdhaha facaagana kaa horumarsiin kara. Hooyo, aniga saasaan darteedaaba ninkaan u oggolaaday. Anigu diyaar ayaan u ahay ninkan, wax dhibana igama imaanayo beritoole. Hooyo aabbay ku noqotay, waxay tiri, gabadhan ninka iyadaa jecel, iyadaa rabto, way ku qanacsan tahay.
Waayuu yidhi, hadday ku qanacsan tahay, anigu gabadhayda qofay ku qanacsan tahay ma ka diidaayo, laakiin beritoole iyo war soo noqonin, wax hore ma soo noqonaya ayaan ku dhahay. Kadib ninkii ayaan u sheegay, waxaan ku dhahay dhammaan reerka way ogolaadeen, wakhtigaa imaanaysid oo ballanta ayaan rabaa inaad sheegto si reerka ay kugu diyaar garoobaan. Wuxuu igu dhahay waa arrin wanaagsan, odayaashay wixii aan soo diyaarsanaa aniga kuu soo sheegaayo, 2 maalin ka hor ayaan kuu sheegaa maalintaan reerka u imaanayno. Waayahan ku dhahay waa arrin wanaagsan.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una sheergareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka, waa anigoo ah Subar Carab.